Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdinaan Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. Waa security and testing oo aan ku egno dhanka ICT security, isla markaana tijaabo aan ku sameyno waxyaabahan isleenahay waxay ku cusub yihiin internetka iyo online-ka. Waxaan ku baran doonaa cashirkan unsend Gmail. Unsend macnaheedu waxay tahay, waxaa dhacda in mararka qaarkood aad dirtid email, laakiin gadaal aad ka tidhaahdid "I wish I never send." Waxaa fiicnaan lahayd emailkaas inaadan dirin, sababtoo ah emailka hal mar hadduu baxo, qofkii wuu gaarayaa, lagamana gaari karo. Gmail ayaa waxay iminka kusoo dartay option ah in email aad dirtay aad soo celisid iyadoo qofkii loo diray uusan gaarin. Marka waana muhiim. Timeka iminka ay kasoo dhigeen waa 30 ilbiriqsi, laakiin waxay ku wadaan in 24 saac laga dhigo, sababtoo ah 30 ilbiriqsi aad ayuu yar tahay. Marka waxaa dhacda marar badan, dhacda dadkay ku dhacdaa, haddii aad tahay qof isticmaala email, in email si xanaaq ah ama email si lama filaan ah ama si qalad ah aad u dirtid. Waana dhacdaa, viral ayay noqotaa, adduunka dhan baa laga wada arkaa. Qofkii aad ugu talagashay emailka waxaa laga yaabaa in marka dambe xoogaa isbeddel uu kugu dhaco. Saa awgeeda ayay optionkan kusoo dareen. Waxaan kaloon eegaynaa waxa la yidhahdo "Is your Facebook hacked?" Bishii lasoo dhaafay ee May iyo bishan iminka lagu jiro, xilliga cashirka la sameynayo waa dhammaadkii June, waxaa dhacday in China laga soo hack gareeyey Facebook walba oo dadka ay leeyihiin, laakiin qaabka hacking ku sameyn wuxuu noqday mid ah in password lagaa bedelin, in waxba lagaa tirtirin, laakiin lacag lagaa sameeyo. Waxaadna arki doontaa qaabka ay u sameeyeen adigoo isla markii dhihi doona "Waan arkay." Markaa saa awgeed haddii aad aragtid waxa halkan aan soo dhigi doono, micnaha waa lagu hacking gareeyey. Marka sida looga hortagayo ama sida laysaga xirayo isla waa eegayna. Waa secure before it's too late, intay late noqon lahayd, waqti dambe noqon lahayd, ama aad ka gaari lahayd, ka gaar weeyey intaadan wax walba lagaa gelin. Marka ugu horeyn waxaan ku bilaabaynaa Gmailka ayaan ku bilaabaynaa. Gmail halkan yaalla waa sologroups@gmail.com. Ma ahan email shaqaysa, waxba kuma jiraan saa ku aragtaan. Waxaan ku sameynaa test. Haddii ay email kusoo dirtid, cid kasoo jawaabaysa male, cid eegta male. Marka ugu horeyn waxaanu sameynaynaa emailka qaabka enable looga dhigo. Markaasaan u furtid, halkan waxaa taala garaangar ayaa taala. Halkan garaangarta ayaad riixaysa, waa settingka. Kadibna waxaad leedahay settings ayaad leedahay. Optionkan ayaa lagu soo daray. Halkan haddii aan eegno, undo send ama soo celi diritaanka waxaad dirtay, enable undo send. Halkan ayaad riixaysaa. A send cancellation period 5 second, 10 second, 20 and 30. Marka 24 ayaa laga dhigayaa. Haddii aad doontidna automatic ahaan ayaad u diri kartaa emailka. Tabcan halkan inaad imaatid maaha, laakiin waa safety ayaa laga wadaa, email aadan doonayn in maaragtay. Marka 30 second ayaan ka dhigaynaa. Hoos ayaan soo aadaynaa, save ayaan leenahay. Save ayaa laga dhigay. Iminka waxaan sameynayaa emailka ayaan dirayaa. Waxaan leeyahay compose. Waxaan u dirayaa Xaliimo ayaan u dirayaa, waxaana dirayaa Farax ayaa diraya. Tabcan subjectiga mar walba waa lagu qoraa, waxaa lagu qoraa "Re end of our relationship", kaasoo ah dhammaadka wixii noo dhexeeyey. Mar horaan qoray oo aan diyaariyey. Paste ayaan ku leeyahay. Waxaan ku qoray: "Asalaamu calaykum waraxmatullah Xaliima. Runtii aad ayay igu adag tahay qoridda emailkan. Waxaan go-aan ku gaaray in aan soo afjaro xiriirkeenii. It's not about you." Waa ereyada ay nimanka isticmaalaan yaa. It's not about you, of course it's about her. Waxaan ku rajaynayaa good luck, nasiib wanaag, no hard feeling. Marka caloosha calool xumo ma doonayno ama hard feeling inaad samaysid. Faarax ayaa qoray. Marka waxaa laga yaabaa xilligan sidan loo qorayo in shaksiga uu yaro xanaaqsan yahay ama arrimo kale ay jiraan. Marka in badan ayay dadka ku dhacday inay yidhaahdaan "I wish I've never sent that email." Waxaan aad u rabi lahaa emailkaas inaadan dirin. Waa shalayda ayaa la yidhahdaa. Shalaygu ma soo hormaro. Regret ayaa la yidhahdaa luqadda Ingiriiska, ma soo hormarto.
Shalaygu ugu dambeeya, mar walba ugu dambeeya. Marka wuxuu leeyahay, isagoo xanaaqsan buu leeyahay, "Send" ayuu leeyahay. Wax yar ka bacdi, dhowr second ama 15 second, wuxuu leeyahay, "Oh, ma doonin inaan diro. Your message has been sent and you." Haddii aan idhaahdo, aan ka gaarsiiyo, and you aan idhaahdo, waa kaas, waa soo baxaya. Weli lama dirin, waa ka soo laabatay, emailkii ma aadin. Markaas ayaad leedahay discard ayaad leedahay, draftigan ma doonayo in aan ka dhigo. Laakiin haddii if you change your mind oo aad doonaysid, mar walba undo, discard ayaad leedahay, meesha ayaad kasii wadi kartaa. Marka waa optionkan ay kusoo dareen, waxay ku siinayaan 30 second to change your mind. Unsend ka dhig, waxaad leedahay ma doonayo in emailkaas aan ku soo diro, ma aan doonin. Marka waad ka gaaraysaa. Marka 24 hours waqtiga ay ka dhigaan. Tabcan uma baahnid in aad maaragtay optionkan aad xushid. Marka haddii aadan doonin, isla meesha ayaad ku laabanaysaa, waxaad leedahay settings ayaad leedahay, kadibna waxaad ka saaraysaa kan ayaad ka saaraysaa, waxaad leedahay save ayaad leedahay. Wax isbedelaya haba yaraatee ma jirto. End of the story, saan ayuu ahaanaya. Marka waa unsend option lagu soo daray Gmail. Dhanka hackingan socda haddii aan eegno, waxaan dhexgelayaa Facebook ayaan ku dhex jiraa. Waxa ugu horeeya aad ku garanaysa waxay tahay in passwordkaaga la xaday. Waxaa soo gelaya linkya noocan ah. Waxaad ku arkaysaa "Please log into app for watching this video." Waxaad ku aragtaa iyagoo fara badan in la soo geliyay, sababtoo ah qofka soo geliya wuxuu sameynayaa lacag ayuu ka sameynayaa. Waad ujeedaa dhammaan Mark Zuckerberg. Marka wuxuu ogyahay qofkii in uu soo geliyey meesha, laakiin ma uusan soo gelin ee waxaa soo geliyay China ayaa laga soo geliyey. Passwordkaada waa la helay, passwordkaada ayay haystaan. Saa awgeeda waxba kaa delete garayn maayaan, kaa tirtiri maayaan, waxba samayn maayaan. Marka waxay ka helayaan in xayeysiin. Waxaad aragtaa apps.facebook.com. Haddii hoos aan sii eg, inaha ku qabo halkan, markaan halkan aan tago, wuxuu aadayaa link samaynaya Google Ads ayuu aadayaa, lacag ayaa lagaa samaynaya. Marka kan hore waxba dhib male, appskan sidan dilida ayaa lagu samayn karaa kuwaan oo dhan, laakiin waxaa lagu soo darayaa pornography ayaa lagu soo darayaa, waxyaalaha qaqaawan ee maaragtay pornographiga ayaa lagu soo daraya. Haddii pornography lagu soo daro, waxaa dhacaysa dhibka ugu weyn ee kusoo gaaraya waxa weeye in dadku ay u maleeyaan in linka ah kusoo samaysa. Tusaale ahaan, qofkii wuxuu iska dhigay inuu saa kusoo daro. Marka maxaa la sameeyaa? Simple, halkan ayaa tegeysaa, falaarta midig, waxaad leedahay settings ayaad leedahay. Isla markii waxaad samaynaysaa passwordka ayaad bedelaysaa, password update, edit ayaad leedahay halkan, current password, passwordka iminkan aan isticmaalayo, new password, retype password, halkan ayaa ka bedelaysaa. Waxaad kaloo samayn kartaa security ayaa tegeysaa, waxaad ogaanaysaa in accountkaaga marar badan waa ka sheekaynay la soo galay ama qof uu soo galay ama meel laga soo galay. Kan ayaad riixaysaa, waxaad ku ogaanaysaa meelaha laga soo galay ayaad ku ogaanaysaa. Haddii aadan aqoonsan, tusaale ahaan lagu yirahdo waxaa laga soo galay Beledweyne ama Hargeysa, adiguna aad ku sugan tahay UK ama Minnesota, isla markii waxaad leedahay end activity ayaad leedahay, kan end activity ayaad leedahay, saas ayaad ku dhamaynaysaa. Marka qaabkaas ayaa secure looga dhigaa, looga saaraa iyo linkyada loo soo diray. Passwordkaagana mar walba waa la adkeeyaa, sababtoo ah passwordada ugu fudud waa kuwa lasoo qabsan karo. Tusaale ahaan, haddii password adag aadan ilowin aad doonaysid, waxaad tegaysaa shabakadda sologroups.com, waxaad ku qoraysaa kadib passwords ayaad ku qoraysaa, passwords ayaad ku qoraysaa sidan. Kadib waxaa kuu soo baxaya sologroups.com password. Halkan ayaa laga sameeya passwordada adag. Marka waxaana muhiima inaadan iloobin. Tusaale ahaan, haddii aan doonayo kan ugu adag, waxaan leeyahay generate. Haddii aan idhaahdo, wuxuu iisoo saarayaa kan. Tabcan kan waa la iloobayaa, qof walbaa iloobaya, laakiin waxaad samayn kartaa password yara adag oo haddii aad tirahdid wuxuu ka samaysan yahay six password ayuu ka samaysan yahay, isku dhex qas aad tirahdid, saan oo kale aad u samaysid, isla markaana aad ku keedisid. Qaabkaas ayaa loo sameeyaa. Marka waxaan filayaa cashirkan yar oo aan ku baranay security and testing oo ahaa unsend Gmail iyo Facebookkaaga ma hack baa lagu sameeyey, halka ayaan kaga bixina. Wixii macluumaada mar walba info@sologroups.com. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaa wad kulmi doono, waxaan kaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.